Asbaabaha guurka waxa weeyaan iyo fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah fakhrigaa looga baxaa. Haddii fakhri uu ku hayo waa oga baxaysaa. Walidaalika bacdu salaf waxay ugu naseexayn jireen qofka aan waxba haysaninoo faqiirka ah, hadduu wax un uu ku guursado yarba heli karo, inuu arrintaba ka bilaabo guur, inuu guursado. Waxayna u deliishan jireen aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: وأنكحوا الأيام منكم والصالxiina min cibaadikum وإmaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, u guuriya kuwa aan guurka lahayn, rag iyo dumar kay doonaan ha ahaadeen. Alayaama waxa weeyaan haweenka iyo nimanka aan guur haysan weyn, ama guur ha soo mareen hore ama yaynan soo marin, u guuriya. Wاsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikumna waxa weeyaan addoommada, kuwa addoommada idiin ah oo wan wanaagsan, raggooda iyo dumarkoodana u guuriya, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Hadday yihiin fuqaro u guuriya, Ilaahay baa fadligiisa xaggiisa ka deeqahaya ee u guuriya. Abubakar wuxuu yidhi aayaddaas: atiicu allaha fii ma amarakum bih min annikaax. Ilaahay ku adeeca wuxuu idin amray oo guurka ah. Yunjiz lakum maa wacadakum min alghina. Ilaahay wuxuu idiin oofinayaa wuxuu idiin ballan qaaday oo haninimada ah. Cabdullaahi bnu Cabbaas isaguna wuxuu yidhi: ragabahum allaahu fi taswiij. Ilaahay wuxuu ku booriyey oo jeclaysiiyey guurka. Wa amara bihi alaxraara waalcabiid. Waxaana Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala inay guursadaan kuwii addoommada ahaa iyo kuwii axraarta ahaa. Wa wacadahum calayhi alghina. Wuxuuna Ilaahay u yabooho u ballanqaaday inuu hodan ka dhigahayo oo khina ku siinahayo. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun cala Allahi xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa waxaa ahaatay inuu u kaalmeeya, Ilaahay ballan qaaday, asagaa Ilaahay dusha saartay oo u ballan qaaday oo u yaboohay. Saddex qolo Ilaahay inuu u kaalmaynayo waxaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, midka guursanaya doonaya inuu guurkaas uu ku dhowrsado oo zinada iyo xumaanta oga dhowrsado darteed u guursanahaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmeeyo oo waxa weeyaan ugu kaalmeeyo oo Ilaahay hodan uu ka dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo guurka iyo axkaamtiisana. In sha Allahu khudabka soo socda ayaynu ku qaadan doonnaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.